Waa warbixinihii aynu ka samaynay buugga Afgembiga Dhicisoobay oo ka warrama qisada iskudaygii afgembi ee sanadkii 2016-kii ka dhacay dalka Turkiga. Taxanahan oo aanu idiin soo gudbinno maalmaha Isniinta iyo Khamiista ee toddobaad kasta. Waxyaabaha aynu qaybtii tan ka horreysay ee 14aad ku soo aragnay waxaa ugu muhiimsanaa dareenka ka dhashay qaabka Israel u wajahday iskudayga afgembiga Turkiga iyo xidhiirkii Mossad iyo sirdoonka Turkiga ee hore u xumaaday oo lagu daray dareenka ka dhashay Israel oo la dib dhacday ka hadalka afgembiga ayaa dad badan ula muuqatay in Israel ay afgembiga taageersanayd. Aynu halkaas kasii wadno qeybta 15aad oo aynu ugu horreyn ku eegaynay inay jiraan dalal kale oo iyagana uu tuhunka afgembigu galay. Waxaa iyaguna jira dalal kale oo marka la tix raaco qaabka ay warbaahinta dowladahooda taageersani u tabiyeen wararka iskudayga afgembiga iyo weliba qaabka rasmiga ah ee ay dowladahaasi uga dareen celiyeen iskudaygan, ay muuqanayso tuhunka ah in ay dalalkaas ka raalli ahaayeen afgembiga. Waxaana sii xoojinaya nooca xidhiidh ee marka hore ka dhexeeyay dalalkan iyo Turkiga. Turkigu waxa uu ku yaalaa gobol leh istaraatiijiyad dhuleed oo muhiim ah, indhaha duniduna si gaar ah ugu soo jeedaan. Waxa uu ka tirsan yahay Bariga Dhexe oo qarnigii u dambeeyay aanay mar keliya nabadii si buuxda uga tis qaadeen, islamarkaana uu ugu yaraan afar dowladood oo ka mid ah uu u dhexeeya loolan adag oo mid kasta u dagaalamaya sidii uu u noqon lahaa cidda gobolka ereygiisa u dambeeya tidhaahda. Waa Israel, Turkiga, Iiraan iyo Masar oo iminka iyadu hoos u noqotay, sida muuqatana uu Sacuudigu doonayo inuu kaalintaas buuxiyo. Dalalkan waxaa u dhexeeya cadaawad ka dhalatay siyaasadaha dunida oo ay ku kala aragti duwan yihiin ama fikir diineed oo Shiica iyo Sunni ku kala aroora. Dalalka kale ee gobolka ku yaalaana safafkaas iska soo horjeeda ee u dhexeeya loolanka awood doonistaahi ayaa ay ku kala tirsan yihiin, mid kastaa safkiisa itaal uu doonaha ku dhex lahaada ee. Inkasta oo xilliga buuggan la qoray ay weli socdeen baadhitaanada Turkiga ee la xidhiidha iskudayga afgembiga, islamarkaana sida caadiga ah mar haddii uu fashilmay afgembigaasi ay adag tahay in la helo cid isu muujinaysa in ay si toos ah iyo si dadban mid uun ugu lug lahayd, haddana raadadka muuqda iyo markhaatiyada ilaa hadda soo baxaya ayaa aan marnaba tuhunka ka leexinayn dalalka kor ku xusan. Sida oo kale raadad kuwaas ka sokeeya ama aan weli kala caddaan ayaa dalal ay ka mid yihiin Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Masar ku xidhiidhinaya iskudayga afgembigaas. Shabakadda wararka ee Breitbart News oo ah shabakad sumcad fiican leh oo siyaasadaha dhinaca midigta u janjeera ee Maraykanka wax ka qorta ayaa xogo muhiim ah oo ay ka heshay sirdoon Carbeed waxa ay ku sheegtay in Turkigu uu ku qanacsan yahay in dalal Carbeed ay ku lug lahaayeen afgembiga, waxaanay si gaar ah u tilmaameen dalalka Imaaraadka Carabta iyo Masar oo ay xoguhu sheegayaan inay doonayaan inay meesha ka saaraan xukuumadda Erdogan oo lagu tiriyay inay taageersan tahay ururka Akhwaanul Muslimiinta ee ay labadan dal colaadiisa u banbaxeen. Waxaa kale oo ay xogtani sheegtay in Turkigu uu ku raad joogo xogo ilo muhiim ah ka yimid oo xaqiijinaya in wadaadka Fatxullah Guuleen uu Imaaraadka Carabta booqasho dhuumasho ah ku tegay hal toddobaad ka hor iskudaygii afgembiga, taas oo loo fasirtay in uu dhammaystir u ahaa qorshaha afgembiga. Xogtan waxay sheegtay in afgembiga qorshayntiisa iyo fulintiisaba uu si weyn ugu lug lahaa Maxamed Daxlaan oo hore xilal sare uga soo qabtay maamulka Falastiiniyiinta, laakiin imika la taliyo la jecel yahay oo ah amiirka leh dhexalka boqortooyada Imaaraadka Carabta, iyo sidoo kale madaxweynaha ay dowladda Imaaraadka xulafada yihiin ee dalka Masar, Cabdi Fataax Asiisi. Dhinaca Sacuudiga laftiisa dareen badan ayaa ka jira in uu si uun wax uga ogaa afgembiga. Waa run in tan iyo intii uu xilka qabtay Boqor Salmaan ay si aad ah isugu soo dhowaadeen Turkiga iyo Sacuudigu, laakiin weliba cadda xaqiiqada aragtida uu qarsoon amiirka leh awoodda koowaad ee Sacuudiga oo ah wiilka uu dhalay boqorka ee Maxamed bin Salmaan. Haddii ay caddaatay in Imaaraadku afgembiga wax ka ogaa, waxaa soo baxaysa isweydiinta ah sababta aanu u ogaan karin Amiir Maxamed bin Salmaan oo ah ku-xigaha dhaxal sugaha Sacuudiga, islamarkaana ah wasiirka difaaca oo ay saaxiibaad isugu dhow yihiin dhaxal sugaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa dareenkan sii xoojinaya sida yaab kale ee Sacuudigu aanu uga mid noqon dalalkii degdega u cambaareeyey waxaa ka dhacay Turkiga, iyada oo sida muuqata uu qaatay siyaasadda ah sug oo eeg inta ay ceeryaantu faydmayso. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Maxamed Jawaad Dhariif ayaa isla mar uu afgembiga ka hadlay waxa uu sheegay in dalal badan ay niyadda ka doonayeen inuu guulaysto afgembiga ka dhanka ahaa xukuumadda sharciga ah ee madaxweyne Erdogan. Wasiirka oo hadal u jeedinayay golaha baarlamaanka ee dalkiisa ayaa waxaa hadaladiisa ka mid ahaa: dowladaha qaar sida boqortooyada Sacuudiga oo kale ma ay dhibsanayn inay xoojiyaan afgembiga Turkiga, waana arrin inooga baahan in aynu si aad ah ugu fiirsanno. Waxa uu wasiirku intaas ku daray in marka la eega mowqifka ay xukuumadda Sacuudigu arrintan ka qaadatay, lagala soo bixi karo in Sacuudigu uu taageersanaa ama ka qayb galayba afgembiga. Maskaxdii afgembiga.
Isla habeennimadii iskudayga afgembigu socdayba, Madaxweyne Erdogan waxa uu eediisa ku riixay waxa uu ugu yeedhay dowladda garab socodka ah ama dowladda sharciga ah ee Turkiga garab socota. Waa erey ay si sahlan u fahmi karayeen dadka Turkiga iyo inta badan ee dadka la socday siyaasadaha dalkaasi, kaas oo looga jeedo ururka Xismat ee uu aasaasaha iyo hogaamiyaha u yahay wadaadka Maraykanka ku nool ee Fatxullah Gulen. Erdogan waxa uu ku hanjabay in ciqaabta ay mutaysteen ay ka heli doonaan. Mar labaad oo uu subaxnimadii Sabtida hadlayay ayaa uu madaxweynuhu haddana ku celiyey cidda afgembiga ka dambeysay, oo weliba markan uu sidii hore si ka cad u magacaabay wadaadka Fatxullah Gulen, dalka Maraykankana ugu goodiyey in ay tahay markiisi uu gudageli lahaa abaalka Turkigu hore ugu galay ee ahaa inuu gacanta ka saaray dad badan oo uu raadinayey ama ku daba jiray. Fatxullah Gulen ayaa isagu si adag u beeniyey inuu wax lug ah ku lahaa iskudaygaas afgembiga, waxaanu ku calaacalay in isaga qudhiisa ay dhibaatooyin hore ka soo gaadheen afgembiyadii hore uga dhacay dalka Turkiga, sidaas awgeed aanay suurtagal ahayn inuu isagu qayb ka noqdo afgembi iyo inuu dadkiisa u quuro dhib uu xanuunkeeda waayo aragu yahay. Gulen waxauu madaxweyne Erdogan ku eedeeyey inuu isagu soo qorsheeyey afgembigan oo ay tahay farsamo uu doonayo inuu ka dhigto marmarsiyo uu ku waxyeeleeya isaga iyo ururkiisa. Gulen waxa uu sheegay in eedeynta madaxweyne Erdogan ay tahay xeelad uu indhaha dadka iskaga jeedinayo, isagoo tilmaamay in dalku uu khaatiyaan ka taagan yahay kursi jacaylkiisa, islamarkaana ku tilmaamay nin nafsad ahaan iyo jidh ahaanba xanuunsanaya. Erdogan waxaa haysta dhibaatooyin badan oo caafimaad, waxa aanu joogto u qaataa dawooyin tiro badan. Waxaa jira warbixinno dhowr ah oo tilmaamaya inuu qabo xaalad nafsiya oo afka Ingiriisiga lagu yidhaahdo tantrum, taas oo keenta in qofku uu si sahal ah u cadhoodo ilaa xad aanu naftiisa xakamayn karin, cidina dejin karin, waxaana loo qaataa dawooyin. Sidaas ayaa uu Fatxullah Gulen ku duray madaxweyne Erdogan, oo uu sidoo kale ku tilmaamay nin xaalad saboolnimo xooggan ah kusoo barbaaray oo baraaraha iyo ladnaanta uu maanta gaadhay ay ku keeneen dhibaatooyin nafsi ah. Waxa uu dhistaa qasriyo tiro badan, waayo sida la ogyahay dadka kusoo koray saboolnimada ee mar keliya iyaga oo aan u bislayn u booda dabaqada sare waxaa inta badan ku dhaca cuqdad nafsi ah. Erdogan shalay waxau ahaa sabool, maantana waa maalqabeen leh ku dhowaad 10 doonyaha lagu raaxaysta ah iyo 10 qasri iyo lacag aad u xaddi badan. Sidaas ayaa uu yidhi Fatxullah Gulen. Si kasta oo uu isu difaacay Fatxullah Gulen, haddana dadka Turkiga ah iyo guud ahaan dadka arrimaha Turkiga xogogaalka u ahay waxay madaxweyne Erdogan la qabaan eedaha ah in Fatxullah Gulen uu yahay maskaxdii ka dambeysay iskudayga afgembigaas, taasoo macnaheedu aanu ahayn inuu isagu hogaaminta doonayey, balse uu qorshihiisu yahay inuu dalka Turkiga ka abuuro nidaam islaamiya oo ku dhisan aragtidiisa iyo dowlad saaxiib fiican la ah dalalka ay isaga xulafada yihiin. Waxaa iyaguna jira xogo sheegaya in ujeeddada Fatxullah Gulen ay tahay inuu Bariga Dhexe ka dhiso dowlad nidaamka Iiraan oo kale ah, balse Sunni ah oo isagu uu ku jiro kaalinta Ayatullaha. Warbixinta guddida baadhista. Warbixin ka soo baxday guddida uu baarlamaanka Turkigu u saaray baadhista afgembiga fashilmay ayaa sheegtay in waraysiyo lala yeeshay kumanaan ruux oo ka tirsan kooxaha Fatxullah Gulen lagu ogaaday in kooxdu awoodda ay ku dhex lahayd wakaaladda sirdoonka Turkiga ee MIT ay uga faa'iidaystay in ay faafiso xogo been abuur ah si ay hay-adaha ammaanka khalkhal u geliso. Warbixin ka badan 900 oo bog oo guddida baadhistu soo saartay ayaa ay ku sheegeen in kooxda Hesmat ay hay-adaha ammaanka ee dalka siiso xogo jahwareerin iyo been abuur ah oo la xidhiira dagaalka uu Turkigu ku hayo jabhadda Kurdiyiinta ee PKK. Sidoo kale xubnaha ka tirsan ururka Fatxullah Gulen waxa ay siro muhiim ah u gudbiyaan ururka PKK, oo xitaa mararka qaarkood xogta ay gaadhsiiyeen ay sababtay in mas-uuliyiin sare oo jabhadda ka mid ahi ka badbaadaan ciidamada ammaanka Turkiga oo qaban lahaa. Warbixinta baarlamaanka Turkigu waxa ay sheegtay in kooxda Hismet ay mararka qaarkood ku lug yeelatay weerarro argagixiso oo ka dhacay gudaha Turkiga si ammaanka dalka ay khalkhal u geliso, dadkuna u gaadhaan heer ay aqbalaan in isbeddel uu ka dhaco dalkaas, taasoo gogol xaadh u ahayd afgembiga ay damacsanaayeen oo ay doonayeen inay shacabku kusoo dhoweeyaan. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama ayaa warbixinaha qaar sheegayaan inuu xidhiir saaxiibtinimo la lahaa rag ka mid ah mas-uuliyiinta kooxda Fatxullah Gulen, gaar ahaan mas-uuliyiinta ururka Hismet laantiisa dalka Kenya. Waxay warbixintu sheegtay in xidhiirka dhow ee qoyska Obama ee Kenya degan ay la leeyihiin ururka Hismet faraciisa Kenya uu sabab u noqday in Obama qudhiisuna uu ku xidhmo.
Warbixintan ay soo saartay guddida baadhista iskudaygii afgembi ee fashilmay, oo sida muuqata qudheedu muujinaysa xidhiirka Obama iyo kooxda Hizmet, ayaa tusaale usoo qaadatay Axmed Kara oo xubnaha waaweyn ee kooxda Fatxullah Guuleen ah, laakiin Obama uu ku casuumay xafladii caleemasaarka madaxweynenimadiisa ee sanadkii 2008. Axmed Kara ayaa ay warbixintani sheegtay in Kenya uu ku daryeelo, si gaar ahna ugaga warhayo xubno ka mid ah qoyska Obama oo wax ka barta xarumaha waxbarasho ee kooxda Hizmet. Warbixinta lagu daabacay wargeyska Aksam ayaa sheegaysa in sanadkii 2011-kii, xilligii doorashada Turkiga, ay kooxda Guuleen faafisay cajalada maqal iyo muuqaal ah oo ay si qarsoodi ah uga duubtay qolalka hurdada ee mas-uuliyiin iyo xildhibaano Turki ah oo ka tirsan xisbiga Dadka ee Jamhuuriga ah iyo xisbiga Dhaqdhaqaaqa Wadaniga ah. Fadeexadaas oo sababtay inay iscasilaan guddoomiyaha xisbiga Jamhuuriga iyo qaar badan oo ka mid ah musharaxiintii golaha baarlamaanka xisbigan ugu sharaxnayd. Warbixintan oo soo baxday bishii Disembar sanadkii 2016-kii waxaa kale oo ay sheegtay in sirdoonka Maraykanka ee CIA uu sanadkii 2007 dowladiisa cadaadis ku saaray in Maraykanka la dejiyo Fatxullah Guuleen, oo ay ku tilmaameen inuu yahay jaal muhiim u ah dalka. Marjaan Tib.